Ama layga samiryo sooma noqoto laygee, ama kaa socdaal jiray ama kugu saloognaay. Ruuxa aadanaha ahi awoodda uu ku ebiyo addimadiisa wax u asal ah niyadda, oo haddii aanu u hayn falkii uu abbaarayo aan waxba uga asluuxayn. Markaasay niyaddii ahaatay go'aan adagoo qofku noloshiisa ugu amba qaado. Arrintaasna waxaa inoo iftiiminaysa tixdan ay murtida maantu ka unkantay oo iska saaran heeska loo yaqaan salsalka ee lagu raro awrta, goortii lagu luuqeeyana ashxaaro lahaadoo laabtu u rixiso. Laqbaha erayada oo kala saafanina waa sidaan: ama layga samiryo sooma noqoto layge, oo ah ama dhintayoo xabaal aanan ka soo laabmin galay, ama kaa socdaal jiray oo ah ama meel dheer kaaga maqnaay, ama kugu saloognaay oo ah ama kugu taagnaayoo garabka kaa joogay, ee saas xusuusnow awrkaygow, adkaysina u yeelo, hawl baa ina sugayse. Salsalkaasina waxa uu ku baxay degaanka Soomaalidiyo dhaqankeeda ku saabsan sida qofka Soomaalinimada u hiddo tirsadaa isaga xil saaro waajibkii sugayee dadnimadiisu ugu horseedo. Dulucda murtiduna waa intaasoo dhegaysanhayow aad had iyo jeer ku baraarugsanaatid oodan ka seexan kana saangaabsan gudashada waajibkaaga. Sarbeebta ay murtidaani ina dareensiinayso aynu meelo iska tusnee, sow toos ahaan ugu dhega hadli mayso kii loo aaminay jago saree uu ka socodsiiyo hawl qaranku leeyahay, oo ay tahay abbaartiisu inuu si wanaagsan uga soo dhalaalo xilkeeda, isagoo iska ilaalinaya sirtii la gelin karo iyo dhaliishii uga imaan kartee sharafkiisa iyo soomaalinimadiisa waxyeelaysa, iyo arrin haddii uu sahlado si un u hoos gasho u soo jiidda ciribdarro uusan ka soo waaqsan. Sidoo kale ayay isna ugu dhega hadlaysaa murtidu kii loo saantay garsoorka iyo mid kasta oo uu qaranku u dirsaday hawl saamaynaysa danaha bulshada. Ama layga samiriyo sooma noqoto laygee, ama kaa socdaal jiray ama kugu saloognaay. Murtida ka duxaysa salsalkaani gees kalena waxay la dhawaaqaysaa ruuxii kasmalihina u fasiran karaa cod ka soo baxaya gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee baaqiisu yahay dalkanaga ma addoonsan karaan, cabsila'aanna uguma luga fidsan karaan gumaystayaal ishuwanoo caadaystay inay u hub samaystaan gardarraysiga ummadaha madaxa la soo kacaya ee dhulballaarsigiiyo risiq xaaraana doonashadiis u malafsanaya, sun iyo soortii aakhiro ha ku noqotee. Taasina u socon maysay leeyihiin intiiba ruux naga mid ahoo gobonnimo u qiiraysani ifka saaran yahay ee qoriga halganka sito jahaad u niyo samaystay. Codkaasna way isku dhaarsadeen guulaystayaasha Soomaali Galbeed iyo Abbow oo xaajadoodu labo ku urursan tahay: geeridoo ay isu muquuniyaan iyo cadowgoodoo ay ka libaystaan. Sidaasayna geesinimada laga dhursugaa tahaye halkaasa ka miiseen. Ama layga samiryo sooma noqoto laygee, ama kaa socdaal jiray ama kugu saloognaay.